Maxaa qaldan?
Maya inaadeer, horta dee waxa weeye
Macalashaan wadan iyo xaggaasa niman wadanaya buu dhex galay, ma intaasaa lagu bedelayaa oo suldaanka suldaannimadiisii isirka ahaa looga qaadaya ee dhaxalka ahaa?
Dee horta dee suldaanka lababa qarin bay Suldaan Sabeste waad maqlaysay, dee waa kii ku lahaa ka joog xisbiga ah, miyuu qariyey?
Ma isku teetal baa imika deefo inaadeer waa inagii Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan ma Isku ma ilaah baan kugu dhaariyey, ma isku meeqaan baa oo wuu la tartami karaa Sabayste?
Maya. Xasan.
Jifa yar ayuu isagu waxaan kula hoose, isagu waa caaqile, ma caaqil iyo saldanad guud oo Subeer Awala ayaa waxaan ku dhahay ayaad isa barbar dhigaysaa iyo caaqil jifo hoosa.
Basmay. Basmay.
Hee, maxaa qaldan?
Basmay. Caaqilku Ma sharyara. Basmay, caaqilku wuxuu kugu kicinayaa bulshada, wuxuu kugu kicinayaa suldaamada, wuxuu kugu kicinayaa odaya dhaqameedka, horjoogayaasha, dumarka, dhalinyarada, ganacsatada, waa lagugu kicinayaa dadka.
Weris baa fahantay. Weris baa fahantay.
Eeg suldaanka guud, haddii annaga maanta suldaanka iyaga guud haddii ay maxay haytay boqorada iyo sandalada beeraha Habar Jeclo ku kacdo oo ay yidhaahdaan suldaan noo noqon maayo ee hana laga bedelo, dee waa lagu qasban yahay oo dadka shacabka hay diidaan. So kuwan dadka wada qaylinaya, wada cabaadaya dadka
Dee maxaa la bedelayaa? Eeg dee weris walaala, waa boqorto, waa nooc melel boqortooyo weeyaana, waa dhaxale. Sidee loo bedeli kara? Mamaayir ba mise waa barasaab? Maxaa qaldan?
Maya, Dhaxalka eeg, dhaxalka aayad qur'aan kuma soo degin, soo ma ogid?
Mise waa taliya ciidan?
Maya, aayad qur'aan kuma soo degin.
Basmay.
Dadkii hadduu anfici waayo mid kale lagu bedelaya ama walaalkiiya.
Dee haa, walaalkii wasaa macquul weeyaan, laakiin isaga inta meeshiiba laga saaro laga tuuro mid kaleanu keensanayna anagu rabno doonayna ma dhici karto walaal.
May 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 maya Dhegeysanaya.
Walaalkii aba.
Basma, Ninka.
Na wax la yidhi markii horeba walaalkii baa iska lahaa dhaxaltooyada, mid kale walaalkiyaa lagu bedelayaa baa la yidhi, maaha meel kale, iyagaa ka ayadoo ka tashanaya, iyagaa keenaya la ninka lagu bedelayo, raaskaa keenaya la
Horta Hadalkii odayaasha, hadalkii odayaasha meesha maad dhegeysanin baan malaynayaa, maa dhamaysanin. Odayaashu way isaga nanasiiyeen, nin walba inta ka kale ka tegey buu dhamaystirayey. Waxa weeye reerkan lagama qaadayo, reerkanaa keensanaya ninkan, laakiin waa bedel weeye, waa go-aan lagu gaadhay. Hadday badda kasoo cabayso saacaddaa laga bilaabo waa Xasan Yara ninkani. Waa sidaa wey.
Waa nooc mila waxa weeyaan waa qabyaaladii oo mutuxan oo waxaan ku dhaha laahumaa labeega oo Daahir yaa shamisa oo xusbi wadani laydhaa nimankii wuu tegaya ayaa oday ninkaasi ku dhintu saldanadiisii ku waayay haddii habeenkaa caawaa waaya. Laahi bilaahi warisay, anigu wax walba waan fahansanay, anigu intaa u dhaafi maayo.
Basmay, Basmay, sug sug sug, Basmay eedo, Basmay, horta marka aynu Ilaahay ka baqno.
Nacayb waxaan kuri nacayb reer loo qabo ayaa ninkaa waxaan kuri ku waayay. Wuxuu yidhi anuu nabadaan ka shaqaynaya.
Horta Basmay eedo sug, horta eedo Basmay sug. Sandaladan siyaasad looma dooran. Sandalada waxaa loo doortay laba reeroo isdilay. Horta isugdee, laba reeroo isdilay, dhagar mag la kala bixiyo, nabad laga shaqeeyo, dadkoo la isu soo jiido, maxay tahay, dadkoo la wacyigeliyo. Ma fahantay? Anigu ma ogi, anigu ma garanayo dee, anigu ma garanayo suldaamadan yaacaya. Hadda waynagii sheegaynay, anigu suldaamadan yaacaya, annaga suldaankayagii yidhi nabad baan ku dhawaaqayaa, daqiiqad gudaheed ayaa la yidhi haddaad ka noqon weydo xilkaa laga xayuubinaya. Naya suldaan Guuleed ya shirkii waa tii Hargeysa lagu qabtay, deg deg baa loo wada tegay, sandaladii oo dhan baa tagtay beesha. Kii Cumar baa tegey, kii Cibraan baa tegey, kii Reerdood baa tegey, maxay tahay, kii Sambuur baa tegey, isagii baa tegey, caaqiladii baa tegey, dadkii waxgaradka ah oo dhan baa tegey, siyaasiyiini kuma jirin. Deg deg baa lagaaga qaadayaabay ku tiri beesha Habar Jeclo weyn. Haye, raaligelinba bartaa ku bixiyey, soomaad garan. Xaal baa la saaray, maxay tahay, xaal baa la bixiyey oo beesha laga raaligelinayay. Waxa weeyaan walaalo, suldaankanu dad buu matelaa, way qadaf qaldan ma sheegi karo, siyaasadna kama hadli karo. Wax siyaasada oo laga hadli karo haddii wax la kala badbaadinayo oo nabad laga shaqaynayo.
Sidii markii buurta la koray, nimankii Habar Jecla buurta tegay ee yidhi la soo dejiya nimankanoo nabadda ha laga shaqeeyo. Haddii nabad laga shaqeynayo, Suldaan Xasan wuu joogay markaa, muxuu iman waayey? Yaa u carari waayey? Dhihi war badbaadada waddanka ha la geliyo. Xaguu joogay? Ma la arkay? No.
War isaga ninba
Suldaan Xasan anigu beri horaan arkay, anigu Suldaan Xasan beri horaan arkay, laakiin sandaladaha reeraha ma rabo
isaga ninba
Weliba Weliba warisay waxaa la yidhi Jabuuti buu isna imika usii xaydxaydhnaa, looga yeedhay, ta looga sii tuuray baaba taas.
inaan ku xadgudbo. Haa, isagoo eeg, isagoo Hargeysa jooga, Hargeysa wixii ka dhacayay ninka ka dhaqaaqi waayey, isagoo suldaankii guuda oo suldaanadii kalena u yeedhi waayey, oo nin beri guntii joogo dagaal ku jira soo cararay, beri guntii nin jooga ninkani manay haye. Suldaan Siciid halkuu joogay? Suldaan Siciid markii dagaal ku dhacaya wuxuu joogay Huluul buu joogay, magaaladeeda Huluul oo Cerigaabo laga xukumo oo beri guntiya, inta kalena Burcay joogana ka soo yaacay.
Arrintii Burcaan, arrintii Burcaan lagu qasbay.
Markaasaa xiteen nimankii eeg waxa la isku dayay inta lala soo hadlay baa la yidhi noqda, markaasay dubu soo noqdeen xiteen sandaladu intay soo dhaqaaqday suldaamadii. Markaasaa aa la yidhi annaga arrinta gelina, dubu noqda. Maalintii dambe markii habeen iyo maalin waxba laga qaban waayey ayay deg deg u galeen.
Waxaan ku ori gabadhii
Horta maya, war isma dhamaysato walaal, mise muudkaan kuugu noqdaa? Telefoon hadal inaad arana muudka
Haa, ku soco ku soco.
Dee ninkan ilaa arrintii Burco berigii gurmadkii salaadiintii Sacad Muuse markay shiraysay wax badan buu is hortaagay oo shirka dib ugu noqdo dhegeysta. Eedeynta tan oo keliya maaha, waxyaabo badan oo horaa lagu soo eedeeyey oo waa la naasnuujiyey oo waa looga digay oo ina adeero waxan ka noqo, ina adeero waxan ka joog, waxaanad gelaysa ka joog, xadkii uu kala baxay baasha. Anyway, waa nin suldaan ahaan jiray, kuma sii talax tegayno. Waxa weeye waa loo garan waayey baashii, xadkii uu kala baxay, inay dhibaato badan keentana waa laga baqay. Dabadeed waxa weeye sandaladii reerkii lahaa waxaa lagu yidhi keena nin kale oo ninkan lagu bedelo, ninkani waa kala noqonay kalsoonidii, midhkaasi midh kale la saari maayo. Taas waa taa. Arrintii Burcana waa kuwii halkaa ka sheegay yidhi ilaa arrintii Burco ee gurmadka ahayd baa xitaa is hortaagay oo si Ilaahay ogyahay lagu jeeday. Marka cid u shaqeey garan mayno. Ninkani waa nin adugu halkan fadeexad diyaaruma ahi. Intaas wey waxyaaba lagu eedeynayo. Berigii horena UCID waa kii joogay, mar kalena waa tii qaybtii jeegaanta uu joogay. Waa noocan wey ninkan ninbay ishayaanuu eryadaayo nin Muuse halkaa ku jira, haa, waa dhinaca kale wey isagu. Marka waxaa la diiday in sandaladii uu siyaasadeeyo. Marka waxa weeye xadkii uu kala baxay. Taana dee odayaashaasi waa ku raacsanahay, dhalinyartii wax ka abaabushay waanu ku jirnay, waanu ku raacsanahay. Halkaasaan ka haray anigu.
Horta anigu halkaa u dhaafi maayo, ninkaasi waa ninii abtiya hooyada ilmaadeerihii suldaankeedina halkaa u dhaafi maayo. Karaamo iyo abtinimadan ugu magaranaysaa halkaa in ku daynayaa, laakiin aad baan uga xumaaday isagoo leh anu mamaayar baan markii lay bedelay mise barasaab waxba male, laakiin de waa caadi. Nin weliba afgaabanoo dadka ku dhicdhicinoo makarafoonada iyo waxaan ku uri tiifiyada ku badnaynoo iska degan buu ahaa, qonyar socdo. Anigu isagoon laga dhigin suldaan baan garanayaa inan ay walaalayiin imika meelaha dibadda Faysa Suldaan ayaan iskuulka waxaan ku uri halkaa ku yaala 26-ka Jun ee la idhaahdo Sheekh Bashiir baanu wada dhigan jirnay.
Shirkay geli jiray badi, ha, waa laamida jeelka, sax soco.
Shirkii waxba isma jiraan iyo meeshii iyo Sheekh Bashiir. Calaa kulli xaal anaguna reer Goljanaan deganayno, Goljanaan guri weyn ku lahayn, gurigii beri dambaan iibino, xaggaasaan xitaa anagu warisay deganaan jirnay reer abtigay. Allah u naxariistay abtigay oo dhintay ayaa anagoo Xamar ka soo qaday oo tiri guri walaal meelahan iiga iibiyo, guri dusan toon iibsanaan dib u dhisna. Waxaanu qaxnay markii dagaalkii sokeeyaan gurigii dib u iibinay, halkii baan ma garanaysaa ayaanu xaggan usoo iib ayaan usoo wareegnay daantayadan iyo xaggan iyo Masala iyo madaarka. Calaa kulli xaal warisey nin ragna wuu ogyahay baa layidhi, nacasna loo sheegi maayo.
Sartu halkay ka quruntay iyo odaygan miskiinka ah iyo abtigaa waxa ku dhacay waa xaquli waa kaafii kala dhiiri, laakiin xaqu marka afka laga dawaariyo feedhuhu ka dilaaca. Waa tilka ayaama dawaluma benes, waana iska imanaysaa. Waqti baa iman doona, waa la doogayaan la daca.
Hore looga baaqso.
Basmay, basmay, inagu reere suldaamadooda ku mashquulmayna, iyaga u taala ama iska bedelaan ama haystaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Werise mid baa idin xasuusinayniyo 2 sano ka 3 sano ka hor ka qaada lislahaa waa laisku rag baa isku dhigay, daayaa layidhi. Bini aadam waa bini aadamoo, malaa'ig baan qaldamine, daaya baa layidhi. Marka waxa hooya halkan ka sheeg sheegi mayno. Mar hadduu go-aankii soo baxay oo aysan daladii tiri annaku haddaynu Sacad Muuse odayaasha dhaqanka nahay, reerkii reer kale ha keensadaan, Suweer awashii waa la balaminayaa, wixii oo dhan qaar baa joogayba waa la bedelayaa, nin kalaa la keenaya. Waa kuu garan weyne, ceeb maaha. Waxa weeye markaa tahay baasha cumaamadii, sharaftii, karaamadii baad sidaa, Isaaq dhex u noqo, danta reerkaagana ka shaqee. Waa wax mid walba loo dirsaday wey. Markay sidaa tahay xadkii buu kala baxay. Hadduu caawa Xasan u yeedho, Xasan Sheekh Maxamed hadduu u yeedho la soo hadlo beritol afka Xasan buu nagula hadlaya, dhaqankaana waa leeyahay, halkaa u dhaafi maayo. Waxaa ku yidhi waa laga tashaday, reer baa ka tashaday, reerka dee kelidii nin maaha, rag kale oo master oo isaga ka qaalisan baa jooga oo ku jira reerka. Marka reerka waxaa la yidhi booskii ladinka xoogi maaye, keensada ciddii lagu bedelayay. Marka shirka dib u dhageysta, khudbadii kasoo baxday, hadaladii odayaashii, wax la qariyey ma jirin, dusha laga goostay, waa la sheegay wixii la sheegi karay. Horena waa la iskugu dayay in laga qaado. Matal berigii buu yidhi Muuse sharaxan, wallaahi inaanay cidina ku qabsan. UCID buu tegey oo Jamaal buu watay, sax bay ahayd baa layidhi, oo dawana suwara walow halkaa ha joogsadaa layidhi daaye. Anu waan ogaa, waa ku dhex jiray dee siyaasadda. Markay sidaa tahay dee Jamaal iyo UCID waa kuwii isku dhacay iyo Faysal, waa tii maxkamad lasla galay ee Jamaal laga xukumay, banaan cidaa lasoo diray. Dabadeedna Muuse markuu isagoo banaanka yimid buu Muuse dee la hadluu yidhi dee kanba soo galo oo dee nidaam siyaasadeed buu ku dhamaystay. Okay, marka waxa weeye iska fudeedkaa buu leeyahay, waa ninkii garanaya garanaya, fudeedkaa i dhacdhaca waa iska leeyahay. Laakiin fudeedkan waa nin Waa nin maya maya waa nin af maya dhegeyso Waa nin maya, horta dhegeyso, waa nin dhegeyso laga yaabo Waa nin af gaaban oo aan dadka ku dhecdhicin weeye
Ka gudub, ka gudub, ha ku dheeraane. Iska dhaaf inaad ninku waa suldaane, iska daa. Inaga daa inaadeer, inaga daa.
Waxbaba dee ku talax tagina sheekada halkaa ku daawada dayfqawina adeer. Anigu waan ku su'aalay sidii aan anigu u fahansanaa un baana weligii u fahansanaanaya, adna si kaloo farsamaysanoo xaal xaal mastuura baad wax iigu sheegtay. Marka ciddii caqlile waa garanaysaa ninkan wuxuu sababsaday oo dhan waanu ognay annagu. Iyadoo reer loo jeedo loo dan leeyay, maxaad ugu tagtay reerkaas? Hawlo buuggana hata nin iyagaabunbaa iska lahaa, waa la iska garanayaa meesha ciladu ka jirta, laakiin don't worry, waa caadi, waa iska dee weligeed bay dhici jirta.
Horta waxa madax lagu caayayo og laysku caayo.
Inagu ma reeraynu ka shaqaynaa? Basmay, maxaa reeraa inaga galay?
Maya dee maxaaba imaka sheekadaasi way dhamaatay. Anigu wallahi waan yaabay caawa inan baaba ii soo dhigtay warisay wallahi WhatsAppka, weliba inantana ilmaabtibaa baa nabay, xitaa anagu shaqo iskuma lihin. Xaggay isirka noqoto odaygaa suldaanka ku isir tahay, wallahi waxay igu tiri baleeg waxa dhacaya, waxaan ku dhaha Allah yasir caleyha, khalaas, intaa ka badan uma dhaafin mana dhaafaya dee maxaa ka qaban karaa?
Dadkan Dadkan qof waliba isaga caafimaadkiisa og. Wallahi inaan cidda biriga loo qaban, biriga aabbaha ku dhalay hadduu sii soclayda.
Soo ceshanaynaaba annaga sandalada annaga reerkaygaaba laga qaaday, waanu soo ceshanaynaabee, iska baashu waa ambataybe, waanu soo celinaynaabee, waan kambeyn baynu ka gelinaa, kor uga baxo, noo bedelo, wax kale nooga sheekeeya haddaba.
Naayaanay, maxaad la soo noqotay adigu? Bal noo waran caashimeeday.
Yaa.
Caasha.
Aniga
Caasha Cagaweyn, naa Caasha Cagaweyn meeday?
Cashaxagaweyn waa tee?
Soodigii warka noo keenay iminka oo
Namiyay ilowday dee Caasha Cagaweyntii markaad noo sheegaysay baan sheegayna, anaa kula garanaya Caasha Cagaweyn, waxaan ku uri.
Dee Caasho waa ta ila fahmi weydeenoo.
Waday.
Waa ta ila fahmi weydeenoo basmaan cod ahaan ugu soo duubay iyadoo waadaxa.
Naa waan kula fahmay dee, naa dee baryahanba qorshay ku jirta in adeere. Anigu wallahi bilaa mar horaa la ii sheego la yidhi qorshay wadaa ee qorshihii miyay, waxaan ku uri mashaacay ka qaada.
Way ogolaatay.
Way cadaysatay soo maaha?
Shaacasay uga qaadaa dee, miyay sheeganaysaa? Ma sheeganaysee.
Way ogolaatay laakiin.
Way ogolaatay, sheekadiina way isku dhammaatay. Halkan waxaa la yidhi kaalay gurigan ka tali, guriganaa kuu baahan, haddaad doontana Maraykan baa lagu geynayaa, noloshaada inta ka dhiman raaxayso.
Lacagna waa lagu siinayaa, haddaad doontana innagaa u baahan, adaa naga hadhay, waanaanu kuu baahanay, halkan ka tali gurigan baylahda ah. Xaadir bay tiri. Waxaa la yidhi haddaba waxaad samaynaysaa wax allaale iyo waxa gurigaa yaalla ee reerkaasi aanu ka maarmayne dhabarka kaga jabayo, sideed usoo qaadi kartaa? Waxay tiri waxaa usoo qaadi karaa markaad guriga albaabkiisa intaad istaagtaan, kuwaa sii jeeda albaabka taagan iga jeedisaan ee dagaal ku bilowdaan ee dee isla jiidjiidana timaa isla gashaan, ayaan aniguna dee xagga dambe waad i fahmi baan u malayn.
Ha ha ha.
Soo maadi fahmin?
Amaanaan garan buuri geela doofaarku laayay.
Naaga ma Garanaysaa baryahan ba ay urursanaysay oo kolba meel ka imanayay oo lababa maalin imanaysay.
Ha.
Sababtay u imanayeenna sababtaas ahayd si gurigaa loo baabi'iyo. Markaa naagaha anigu ilaa maalintii bayr baa igu taagan, naaga iska soo gelaya odhanaya un haa haa dadkeenniina haa waa runteeda, alla dadkeenu qalbadayla ay yihiin, qalbadayla ay yihiin. Naagiina wax markaa naagu waxay rabeen nin inay naagtan si ay u xoojiyaan. Waxay yidhaahdeen waad dacwo dad badan ma haysatid oo waad yar tahay, markaanu kuu soo xoojinay asxaab badani kuu timaado, dee markaanu anagu qolada albaabka iyo xaggaa taagan ee kaa faca weyn iyo jiiraankaa faraha badan aanu kaaga faylo, adna halka dambe dee gurigana wax allaale iyo adhaxda inaad kaga jebiso waxa muhiimka ah. Xaaladee halkaasay maraysaa, waana la isla gorfeeyey.
Anaa qasnadaa kuu jabin, anaa qasnadaa jabinaya bay tidhi.
Alla soo jabi baa la yidhi, anna igu daaya bay tiri. Sheekadii Basma way isku fadhidaa, way isku fadhidaa oo Ilaahay baa ku dhaartay, hurday hayso, hurdadii way iga haaday, cirka iga tagta.
Oo Basmaay naaga badaniba uma imane, magaceeday naaga badaniba may soo urursan naagtaasi.
Wallahi waa taa bay werisna inagu soo dhacday, fahantay? Haye werisey, midhiqanihii kolba diyaaradda kasoo degaysay, kolba gaari kharaabada dhan ka jajaban soo raacaysay, ka imanaysay koonfur iyo kolba meel.
May May, anaa warkeeda kuu haya dee.
Haye.
Ma badna gabdhow, ma badna.
Iyo ay badnaanina, arrintu waa sidaa werisay. Haddaad dhegaleediina wax maqlaysaan, haddii kale qacdi qacdi idinka yedha naagtaasi guriga ha gurato, ha idin rifto.
Nayaane, nayaane, nayahe, naa qariban cambara, nayaane, naa qariban, naa qariban cambara qasaysa adeer. Anaa warkeeda idinaya wax sida ayaan sheegtay warisay, waa runteeda. Baryahan oo dhan waxaan kuuri kolba meel bay gaari qaraabadaa laga degayay, kolba ma garanaysaa ayay xitaa qaar qaar garandayaal ka soo degaya.
Naa bal soo dega horta, soo dega, soo dega inaadeer, soo dega horta, soo dega Horta soo dega inaadeer, warka dhan annaga idiin hayne. Soo dega.
Horta cabaar baynu yaro wadaynaa siyaasadii baan rabnaa inaan macaldeed ka yaro sheekaynaysi.
Kolay dee kolay war badani way iska jiraan. Hawluhu way iska fara badan yihiin, qolkiina wuu adkaaday, cidina soo qabsan mayso, cidna ma soo qaban karo. Nacal walaan dhalkoola dhici allaa biyo biyaha kudaafada ku dhaaf.
Waar dhulka garaaca. Dhegeyso.
Dadka xitaa ma soo qaban karo caawa.
Waar dhulka garaaca, dhulkadii baan ka daba idhi.
Inaan dhulka ku garaaci baan idhi, inaan dhulka ku garaaci.
Anna dhulka baan kaa daba idhi.